Doorashada xildhibaanada Hirshabeelle ee aqalka hoose ayaa si habsamile waxa ay weli ay uga socotaa magaalada Jowhar. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle State waxaa ka socotay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta magaalada Jowhar lagu doortay 3 kursi oo doorashadooda aad u xasaasi ahayd, islamarkaana maalmahani la sugayay. Tartanka kadib ayaa natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dadban.
Waxaa meeshaan ku tartamayay jifada Daa'uud ayaa ku tartamaysa meeshaan. Waxaa tartamayay laba musharax oo kale ah Maxamed Axmed Baarey, Cabdilqaadir Carabow Ibraahim. Maxamed Axmed Baarey wuxuu helay 20 cod, Cabdulqaadir Carabow Ibraahim wuxuu helay 31 cod. Waxaa ku guulaystay xildhibaannimada sanadkan soo socda hadduu Ilaahay idmo Cabduqaadir Carabow Ibraahim. Hadda mikrofon ku soo dhaweynayaa Maxamed Axmed Baarey.
U hambalyeynayaa marka ugu horreysa walaalkay xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo halkan runtii tartan fiican oo nagu dhex maray, adeerkiisna aan ahay, ila tartamay, iiga guulaystay kursigii aan ku tartannay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa ergada beesha Daa'uud inta codka isiisay iyo inta aan isiinba waa u mahad celinayaa. Cabduqaadir Carabow inuu noqdo qofkii buuxin lahaa kaalinta beesha ee ku aadan 274 cod ama kursi.
Cabduqaadir Carabo oo ah xildhibaan maanta doorashada ku guuleystay ayaa isna u mahadceliyey ergooyinka doortay.
Waxaan u hambalyeynayaa mataqaanaa guushaan ii gaartay mataqaanaa beesha ee ii dooratay inaan u noqdo xildhibaanka u matalayo 275-ta xildhibaan kursiga aqalka baarlamaan. Waxaan mataqaanaa aada ugu faraxsanahay guusha aan maanta gaaray ee ii keeneen rabitaanka dadkayga. War badan ma rabo inaan halkan ka sheego, wixii waxqabadan horaa uga hadlay. Waxaan rajeynaya.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta maamul goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.